Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta warbixin ku saabsan saameynta iyo baaxadda abaaraha la wadaagay banbaxa golaha wasiirada. Ergeygu waxa uu sheegay in abaaraha daran ee ka jira dalka ay saameeyeen ku dhowaad 7.8 milyan oo qof, taasi oo ka dhigan in ku dhowaad 50% tirada guud ee dadkeena. Sidoo kalena waxa uu xusay in 1 milyan oo qof ay barakicisay abaaruhu, halka uu golaha uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu magacawnaa. Waxa uu muujiyey jiritaanka midnimo iyo u heelanaanta xooggan ee ka dhex jirta hay-adaha dowladda iyo sida ay u fududaatay howlgelinta miisaaniyadda cusub ee Bangiga Adduunka oo u qoondeeyey abaaraha xilliga kaalmada bini'aadanimo ee gargaarka ee loo soo gaabiyo HRB oo kor u kacday 18% ilaa 79%. Sidoo kalena maalgelinta ka hortagga macluusha ay kordhay ilaa la gaarsiiyey 86%. Ergeygu waxa uu kala warbixin ka siiyey caqabadaha ka hortaagan ka jawaabista aafada abaaraha, isagoo xusay in sababo la xiriira xiriir la-aanta dowladda maadanta leh ee la macaamilka intii uu ku kuurgalayay lagu jiray, deeqbixiyaasha oo daalay, dhaqaale xumo ka dhalatay cudurka COVID-19, dagaalka Ukraine iyo sicir bararka ay ka qayb yihiin caqabadaha ka hortaagan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kala dhantaalnaanta dhinacyada ku howlgala howlgalka abaaraha gaari waayeen goobaha ay ururka Al-Shabaab maamulaan, culeysyada amni xumida iyo sidoo kale loolanka ku salaysan waajibaadka iyo sidoo kale arrimaha iskudubaridka dhaqaale ee ka jira hay-adaha dowladda oo ay saaxiibo caalamiga la tahay, siyaasad, istaraatiijiyad iyo sidoo kale qaab dhismeedka hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya abaaraha oo taasina ay caqabad weyn ka yihiin.